Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saraar ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka dhagax dhigtay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Dhismahani cusub oo ka kooban 8 qol iyo weliba qaybaha kala duwan ee u baahan tahay xarunta hooyada iyo dhallaanku, islamarkaana u adeegi doonta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ayaa maanta si rasmiya looga daafuray dhagaxdhiggiisa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Dhagaxdhiggan oy goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka ka degmada Caynabo, taliska qaybta booliska iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi.
Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2024, waxaanu halkan uga ka dhagax dhigaynaa MCH kii weynaa ee xanaanada Caynaba, kaasoo u shaqayn doona hooyada iyo dhallaanka, kana koobnaan doona 8 qol, suuliyaashiisii, waaxdii maternityga, dhammaanba sectionskiisu u dhammaystirnaan doono, kaasoo maxaa la yidhaha runtii aan uga mahad celinayno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isagu runtii dadaal adag iyo hawl adag ka galay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dowladda hoose ee degmada Caynabo oo runtii iyaduna dadaal ballaaran nagala gashay, badhasaabka gobolka Saraar, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali, isaguna runtii dhankiisa nala hayay, iyo cid kasta oo nala taakulaysay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii wuxuu qaban doonaa adeegyadii hore ee xanaanooyinku u qaban jireen unbuu qaban doonaa. Wax ku dheeraada uu maxaa la yidhahdaa MCH kan ku jira ma jiraan, laakiin waa waxqabadyadayadii 2023-ka, waxqabadyadii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Sida runtiia cid kastoo gacan ka geysana oo sida hore ugu sheegna waan u mahadnaqaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa soo dhoweeyey dhismahani cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ka dhisayso magaalada Caynaba, kaasoo wax weyn ka tari doona daryeelka iyo caafimaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa Ilaahay inoo fududeeyo dhismihiisa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay ee ugu horeeyey wasiirka maaragtay caafimaadka oo in badan maaragtay hawshan maaragtay ku daba jiray, aanu codsi badan u geynay. Waxaanu jeclahay insha Allah dhammaystirkiisa inuu haddana waxweye ka qayb qaato suu u dhammaan lahaa, iyo dhakhtarka weynba run ahaantii waxa weeyaan wixii baahay ee ka dhimanna inay noo dhammaystiraan, inkastoo wax badan badan laga qabtay oo aanu uga mahad celinno. Waxaanu leenahay markaa aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii wariyaasha oo mar kasta u heegana wixii horumara iyo wixii hawla ee sidii loola socodsiin lahaa.
Maanta ay bishu tahay 18-ka bisha koowaad 2024-ka, waxaanu halkan ku dhagax dhigaynaa MCH si loo dhiso. Runtii hawl badan baa laga galay. Dhulku dee waa dhul ilaa iyo maaragtay in badan dee la degayo la degayo la degayo, iska cidhiiri noqday. Hase yeeshee dadaal badan baanu ka galnay in suuqa bartankiisa laga helo meeshii MCH looga dhigi lahaa magaalada, waana ku guulaysanay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu noqon doono kii hooyada iyo dhallaanku ku faa'iidaan ayaan yacniga rajeynayaa, si wacna loogu dhisi doono. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad wasiirka caafimaadka oo dadaal badan geliyey inuu Caynaba u dhiso MCH. Waxaan kaloo u mahad celinayaa muxuaha badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenkiisa, muxuu ahay taliyaha qaybta isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saraar Master Cali oo nin qiimale ah, xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay siduu ku hirgeli lahaa mashruucan MCH-ka.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xanaanadan maaragtay hooyo iyo dhallaanka ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, ee wasaaradda caafimaadku inoo hirgelinayso. Waan soo dhoweynaa, waanagaa dhagax dhignay halkana. Runtii Isagana waxaan u mahad celinayaa ninkii dhulkan maaragtay markii hore ilaashan jiray ee dowladda hoose ku wareejiyey, danta guud u hayay, in badan buu dul joogay. Marka aad iyo aadna ugu mahad celinaya Ibraahim Jaamac Maxmed. Maayirka waxaan leeyahay iyo golisa deegaanka, waa in la ilaaliyo danta guud ee gobolka, wadooyinkiisa, wadooyinka xoolaha, wadooyinka ceelasha, wadooyinka maaragtay shacabku iyo danta guud laga dhisayo. Waa in la helo istiraatiijiyadii gobolkan uu ku fidi lahaa, uu ku ballaaran lahaa, dan guudna loo diyaarin lahaa. Horumarin badan baa soo socda ku talagalka dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay waddo ee dalka xukunta ee xusbiga Kulmiye. Wuxuu wadaa horumarkii dalka ayuu gacanna wax lagu difaacayaa dalka, gacanna wax horumarka lagu wadaya. Dowladda hoose waa ka shaqeynaysaa danta guud iyo horumarkaba. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, waanu soo dhoweynaynaa isuduwaa iyo wasiirkan. Waxaan ka codsanaynaa xanaanooyinka waa lasoo badinaya haddana. Waxa weeye xanaanooyin fara badan baa loo baahan yahay oo ay keentay duruuftu, sida Balli Cumar oo kale, sida meesha la dhaaho dee meelaha ciidanka hadda madanigu ku urursan dhan yahay in la geeyo meelaha goobaha caafimaadka baan ka codsanayna, wasiirka ka codsanaynaa. Aad iyo aadna waan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay dowladda hoose waa inay u diyaargarowdo jaagooyntii wadooyinka. Waynoo baxseen wadooyinkii hore dee dhismahu, laakiin dhammaanba jaagooyntii wasaaradaha, dantii guud ee dalka, gobolka iyo ceel, wadooyinkii ceelkaba in la jaangooyo ayaan ka codsanaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.